Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa si toosa xilligan idinku warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay duqeyn ku dileen 52 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaa hoos u dhac aad weyn laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta keentay in deegaanada Somaliland laga celiyo mid ka mid a suxufiyiinta Somaliland. Wasiirka cadaaladda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta ayaa kormeeray xabsi ku yaala magaalada Borama. Taliska ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan biidnillaahi kariim, insha Allah.